Kaysan bidhaante qaabilatee.
Salaamullaahi calaykum, soo dhawaad meel baa joogtaan asxaabta. Saacad ahaan ani hadda waxay ii tahay 11 saac iyo bar, yacni tusaale ahaan waxay ii tahay 5:30 galabnimo. Laakiin why I'm in lightning ma fahmi kartaan, stereo waa ku dhex jira, that's why meesha waxay u tahay like lightning. Anyway guys, waxaan rabaa inaan afur u doonto ama aan kasoo afuro afur wadareed ama afur sharafeed. Run ahaantii ay dad badan oo mas-uuliyiina laga wacay, ku casuuntay wasiiraddeena sharafta iyo karaamada leh, walaasheen, wasiiradeen, mas-uuliyadeena Khadiija Almaqzuum, oo ugu talagashay in dad badan oo ehela iyo dad badan oo markaa mas-uuliyiina iyo Soomaalidaba in afurka ku casuuntay degmada Xamarweyne, weliba barxaddii weyneed ee sida caadiga loo yaqaanay ee masaajidka jaamacadda. Halkaas aan rabaa inaan tago oo aan kasoo afuro. Afurkan qiimo ahaan runtii afurada kale wuxuu kaga duwan yahay wax kale maahan, dad ehela xataa oo muddo aan is arkin, oo annagoo dhan oo aan muddo is arkin oo dadku kala mashquulsan yihiin, qaar xasuusooya camal media iyo creativity hoola kale ku mashquulsan, kuwa mas-uuliyiin oo dowladda la shaqeeyo arrimihii dalka iyo dadkii shaqadu u hayeen ku mashquulsan, kuwa kaleete oda dhaqameedyo oo dhalinyaro diyaarin iyo dhisidii ku mashquulsan, dhalinyaro waxbarasho ku mashquulsan. Yaa isku arkayo? Soomaalidu kalena kama marno, dhalinyarada kale Soomaalidan way imaanayaan iyo dadka kale Soomaalida, because of aniga haddaan Soomaali nahay keliya reer ma cunteeyo ama meel ma wada fariisto. Gobol walba oo la fidiyo sida caadiga ah dadka dhan way wada imaanayaan. Laakiin Khadiija Almaqzuum walaashay intaa ka salaamaya, barnaamijkan sababtay u qabanaysa waxay tahay wasiiradeenna in ehelka ay isku arkaan muddo kadib. Marka afurkan sharafeedkaa sidaasay u qabatay, keligay iguma arki doontaan muuqaalka. Waxaa laga yaabaa dad fara badan kuwaad garanaysaan kuwaadan garanayninba inaad muuqaalka ku aragtaan. Runtii ani hadda wax yar ka hor waxaa isoo wacaysa walaasheen adeerta halkaan ka salaamaya, Shariifadda intaa ku arki doontaan, guddoomisada degmada Shangaani. As I told you guys, runtii Shariifadda walaashay waaye sida caadiga ah, meel walbane waa isku qabanaa, haddee tahay shaqo ama haddee tahay barnaamij family qusay, waan is aragnaa. Ma idinku cusba, YouTube-kayga kuma cusba, sida caadiga waa taqaanaan Safiya Shariif Bilow, guddoomisada degmada Shangaani. So ayadaa hadda igu push gareynayso barnaamijkani iyo martiqaadkani inaan tago, because of waa qofta invite gareysay, dhahday, "Khadiijo, barnaamijkaas noo qabata, Xasano, you have to inaa halkaa timaado." Marka waa tegayaa. Runtii aad iyo aad ugu faraxsanaya halkaana mas-uuliyiinta o dhan waa kaga mahad celinaya. Barnaamijkan iyo afurka siduu noqon doono iyo markaan meesha taga xaaladda ay noqon doontana total video waa kala socon doontaan. Waxaana rabnaa in haddii afurka aan afurno kadib magaalada aan sii galno, halkaan sii aadi doonno, wixii aan sii qaban doonno intana waad sii arki doontaan. Barnaamijka caawa wax kale ma ahane, afurka quruxda badan leh inaan isla soo afurno waay, kadibna meeshaan aaday inaad aragtaan.
Dhammaan bisha Ramadaan kheyrkeede.
Mar walbaan ku sugnaa soonka, qalbigaan ku sidnaa, sadiro sanadkan sanadkiis samoo nagu gaarsii.
Ramadaanka noloshe Rabbi noogu riyaaqay, raadkii rasuulkee aan raacno dhammaantee. Ramadaan raxmadiise, muslimiinta israacsan, Rabbigaa u rabooday, rajadeena rumeeye.
Ramadaanka noloshe Rabbi noogu riyaaqay, raadkii rasuulkay aan raacno dhammaanteen. Soonkii salaadii sugniye samuleelkii sadiroo sifadaaday kama seexan karayne.
Ramadaanka noloshe Rabbi noogu riyaaqay, raadkii rasuulkee aan raacno dhammaanteen. Ramadaan raxmadiise, muslimiinta israacsan, Rabbigaa u rabooday, rajadeena rumeeye. Ramadaan.
Waayahay, saa caadiga, sida caadiga sharciga ahaa, xasooyo socdo afur iyo casuumaad iyo jira haddaa aragtiin, waxaa soo jiidayn adeertiis Safiya Shariif Bilow, guddoomisadeenna, sidoo kale fanaanada nala joogta Najma Nuura, long time.
Iyo mansabkeeda.
Haye.
Gudoomisada horta magaceeda iyo mansabkeeda kor ha ahaado in adeertay.
Sidoo kale in adeerkay janaalkiisa Xasan Sooy soomahan janaalkaaga maho? Yes, janaalka Xasanna sidoo kaleete meeshan waa lagu dhan yahay. Afur aniga iyo Xasan haddaa aragtiin bannaan wareegayno, qof kale mana soo bixi walaalayaalow. Aniga taleefon 3 biri ka horaa liisoo sheegay, maqribkiina waxaa liigu soo bilaabay sababaa isku soo diyaarin weysay. Hadda waan joognaa. Anyways, casuumaad sharaf leh oo qurux badan oo maasha Allah oo laiskugu imaadaa noo dhacday. Ilaahay mahadiisa, Ilaahay baa mahad leh. Ka sukowna waxaa leh guddoomisadeenna oo kaalin walba inooga soo baxda. Intaan in ka badanna aan ognahay inay noo qabanayso, kartideedana aan ku kalsoonnahay insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Iyo Xasan in adeerkayo aan leeyahay isagana insha Allah sida aad noola daba taagan tahay inaan meel walba ka soo muuqanno, sharaf iyo karaamo korakaada ha ahaato. Iyo anigoo ah miskiinta Najmo Cabdiqaadir iyadoo maalmahan iska xanuunsan, waa idin salaamayaa. Waxaan ku wareejinayaa guddoomisada.
Maasha Allah, waa salaamayaa walaasheeda yarta ah Najmo, fanaanadeeda qaaliga ah, walaalkayga sidoo kale yarka ah Xasan Sooya, dhammaan asxaabtiisa, ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan waa salaamayaa. Run ahaantii adduunyada walaalo lagu yahay, haddaan maaragtay laysku imaan dee ani baalashaan ku duul lahaa waa kuwaanaa. Marka baalala'aan inaan noqdo iyo inaan baalashayda wato dee waa kala garan kartiin. Marka waxaa leeyahay waa mahadsantihiin sida mar walba.
Heesanaa badda waatana waa arkoonaa.
Soo malaayaa kasoo daban karnaa.
Wax badanaan dheernahay.
Wasiiraddan waa u mahad celinaynaa intii
Wasiir Khadiijo, wasiir Khadiijo, xaqiiqdii waxaan rabaa inaan u sheego maaragtay qof kasta oo qurbaha joogo oo maxaan ku rahdaa, ama ha ahaadaan Banaadiri ama ha ahaadaan ummadda Soomaaliyeed, wasiir Khadiijo kaalintii laga rabay way ka soo baxday. Waxaan u malaynayaa 35-kii sanoo lasoo dhaafay, sanadkan ka horba annaga xildhibaano ma aana lahayn. Sanadkaana xildhibaano helnay, sanadkaana wasiirro helnay. Marka wasiiradeenna, xildhibaanadeena waa salaamaynaa. Wasiir Khadiijona waxaan leenahay cadowgaaga laha jabsho, aadaa kuu jecelnahay, adiga la'aantaada annaga waxba ma noqon karno. Marka baayo guulaysaan ku leeyahay, salaamayaa. Waxaan rabaa fursadeydan inaan uga faa'iidaysto ummadda Soomaaliyeed, baaq halkaan uga diro oo ugu horeeyaan beelaha Banaadiriga ee adduunka dacaladeeda iyo gobolka Banaadirba ku nool. Waa ogtihiin dalka wuxuu ku jiraa waqti adag, waxaa jiro abaaro aad u adag oo run ahaantii markaad miidiyaha fiirsanayso qofkii damiir leh macnaha u suurtagelayna inuu sii fiirsado. Waxaan leeyahay walaalaheenna aan iscaawino, adduunyadaa walaal lagu yahay, aakhira nin walbo camalkiisuu la tagayaa. Teeda kale bal imagine in adoo maanta oo dhan soonnaa aadan helin waxaa ku afurto, bal booskaas isgeey. Marka wasiiraddana muhiimadda ay afurka u samayso waxay ahayd in laysku xog waraysto oo maxaan ku rahdaa ii sheeg baaqana halkaan ay kulli baaqyada miidiyaha ka dhagaysan doontiin looga diro ummadda Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan beelaha Banaadiriga adduunka joogo. Walaalayaalow, dadku way gaajaysan yihiin. Nin walbo ninkaad wax la gaari karta la gaar, nin walbo sadaqadaada baxso, aakhira way dhowdahay. Malakamoodku waa any second aan hadlayna waaye. Marka si Ilaahay aakhirana janno noo geliyo, Ilaahayna noo cafiyo adduun iyo aakhiraba, jannadana aan u galno, aan caawino walaalaheenna baahan ee maxaan ku rahdaa dalkeenna meel kastoo ka mida ku nool. Aaday ii dhibtaa, waxaan arkay aabba dhahayo biyo keliya aan ku afuray, waxaan arkay hooyo geed cunayso. Marka bal noloshaasi aniga hooyo markaa arko hooyadayaa meesha soo istaajiyaa, aabbo markaa arkan aabbayaa soo istaajiyaa, ilmo markaa arkan ilmahaygaa soo istaajiyaa, walaal markaan arkan walaalahay soo istaajiyaa. Marka Ilahay waxaan ka baryaa dalkeenna inuu horumar noo gaarsiiyo, inuu abaaraha naga bixiyo, inuu maxaan ku rahdaa Ilaahay idinkiisa guulaha la gaaray ee shidaal qodista ah in Ilaahay noo soo dedejiyo si dadku ay baahi uga baxaan, beerahan aan guranno insha Allah kheyr.
Waayahay, guddoomisada waa mahad celinaynaa. Wasiirad Khadiijana halkaana ka salaameynaa afurkaa quruxda badan iyo intaa ummada isku imaanshahooda. Horta waxaan leenahay ajar Allah kaa siiyo. Dad badan oo siyaasadda ku jiro, kuwo badan oo markaa mas'uuliyiina, nabadoono, waa laisugu imaaday iyo waxgarad iyo waaye arag oo dhan. Marka haddee inta badan muuqaalka wuxuu ku saabsanaa waa arkayseen, waa afurka. Marka ani ahaan waxaa idin leeyahay aad u wada mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo.
Bisha Ramadaan kheyrkeede.
Mar walbaan ku sugnaa soonka qalbigaan ku sidnaa sadiro.
Waayahay guys, ugu dambeyn afur dheer kadib, afurkii aragteen quruxda badnaa ee casuumaadda ah kadib, waxaa imaanay masaajidka Cali Jimcaale. Waa isla soconnaa ani iyo Safiye iyo tiim badan aan isla soconno, laakiin muhiimadda waxa waaye halkaa waxaa imaanay inaan salaada cishaana ku dukanno, taraawiixna ku dukanno, waqtina ku qaadano. Meeshaan waxay leedahay meelo kala duwan. Tusaale ahaan waxay leedahay cafeteria leedahay, waxay leedahay supermarket yaroo qurux badan. Markaa aragtid masaajidka Cali Jimcaale imaato, waa duni kale, waa meel kale, waa isla fahna sooma? So muhiimadda waxa waaye ana hadda waxaa cabaynaa kafee, iska baashaalaynaa.
Salaada halkaa ku dukan doonaa, laakiin qaybteena dambe vlog wuxuu ku saabsan yahay inaan halkaa imaanay, aan rabno inaan halkaa ku cibaadaysano, halkaa waqti ku qaadano. Team yaro family isla soconnaa, yar xoogaa yar isxog weydiino. Intaas waa inta dambe ee muuqaalkeenna caawa.
Sanadkan sanadkiis samoo nagu gaarsii.
Ramadaanka nolosha.